Walaalaha sharafta Soomaaliyeed, maanta waxaan ila qaybsanayaa, khaasatan dadkii wadna xanuunka qabay sidii oo kale, waxa wadnaha u daran, walaalaha sharafta leh, khaasatan markii da'deennaga oo kale la gaaro, qofka 60 jir uu gaaro, wadnihiisu markuu dhalinyaro ahay oo kale uma shaqaynaya, aad buu u gaabinayaa. Haddaad wadna xanuun qabtid, kaba sii daran baayida. Markaan waxyaalaha dhakhtarka ay sheegan waa intense exercise, yacni jimicsiga aad u daran oo qofkii biro waaweyn qaadaya, qofkii aad u ordaya, qofkii mataqaanaa yani uu ku waalanya exerciseka. Markii qofka mar hadduu 60 gaaro, dhakhtarku wuxuu leeyahay from wadnahaada isla markii kama soo kici karo from 0 to 60 rhythmka in 30 seconds. Marka dhalinyarada oo kale maaha. Saas awgeed waxaa lagaa rabaa exercise maalin kasta inaad suubisid, laakiin exercisada inuu yahay mid mataqaanaa qiyaasan. Hadda fiiraani tartiibta iska socdaa. Maanta waxaa laga yaabaa 1 saac iyo 45 daqiiqa inaan socdo. Exercisena waan suubiyey, wadnahiina xoogoo dhib uma keenin. Wadnihiina agoodi exercise waa u fiican yahay. Waxaa la rabaa balance inaad suubisid, yani wax dhacdhacaad inaad suubisid. Exercisekana wadnihi waa u baahan yahay, laakiin waxaa la diidaa waa exerciseka aadka u daran. Waad aragtay hadda raggan oo kubadda ciyaara oo kalo, ragga biraha weyn qaada oo kalo, sidii mataqaanaa yani wadnahood u shaqaynaya, maadaama adi hadda aad noqotay wadnahaada sidii hore uma shaqaynaya. Haddaa wadna xanuun qabtida, kaba sii daran. Marka walaalaha sharafta le, maanta intaasaa in la qaybsanayaa. Fadlan intense exerciseka oo waliba orodka aad u badan isku jiro, maraa da'daada 60 gaarto, yani ha suubinin. Ma fahanteen sooma? Waxaa kaloo wadnaha u fiican, walaalaha sharafta le, biyaha. Biyaha aad ha loo cabo, walaalayaalow. Biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala marro ka hadlay: "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yuuminuun." Biyaha wadnaha waa u fiican yahay aad iyo aad. Biyaha la cabo. Ma fahanteen soo ma? Marka hana la socdo. Ballanteennu maxay ahayd? Ballanteennu waa socod, jimicsiga ha joojinin. Shayga ugu qaalisan waa annaga dhahnay waa caafimaadka. Markaan caafimaadka mar hadduu kaa hallaabo, noloshaada waa u dhammaatay. Markaan shaqadan waa muhiim agow. Shaqada odayaalka barkooda Soomaalideen, 60 markii la gaaro, qofku wuxuu leeyahay ma shaqayn karin. Shaqada waa caafimaad agow. Markaan yani inaa isdhahdid anigu wadna xanuunaa qabaa, shaqaa ka fariisanayaa, taasaa kasii daran. Fadhiga usii daranya, haddana fadhiga usii daranya. Meeshan waxaa la rabaa wax dhexdhexaada. Marka insha Allahu tacaala, fadla waxaa kaa codsaya laba qof sii gudbi, channelkana ku xirnaa, subscribe, maxay ahayd, like meel dhihi jiri, share ummadda u sii dheh. Man dalla calaa khayrin ka faacilin wasala. Qofkii khayr dadka tuso waa soo suubiya oo kale. Marka Ilaahay subxana wa waxaan ka baryaa inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaada, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.